Inaad dadka Puntland ilaashadaanu nahanagu. Ninkii cuqdadaysan fiiri, annaga maanta dad baa qol soo furtay, Dhulbahantay iyo qolyo kale. Cumar Maxamuud baa xilki lagu yaray, isku shaandhaynta baa Cumar Maxamuud lagu yaray. Cumar qac ha ka taagnaato, waa ka fariisan weynay. Cumar baan ka fariisan weynay, ha ku taagnaato. Dhegaysa, hal xaba haddaan nala siin, annagaa Puntland u dhimanayna. See dareemaysaa? See dareemaysaan? Dee hadda waxbaaba nala siiyey, dad kalaan ula simanahay. Haddii la yidhaahdo Cumar Maxamuud waxba la siin mayo, annagaa u dhimanayna. Adeer macaan, annaga hal wasiir, hal nin kursigiisa muxuu noo tarayaa? Adeer, annagu waa shaqaysanayna, ha la shaqaysto. Annaga dowladnimadana deeqda, dhulkayaga annagaa u dhimanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isku shaandheyn xukuumaddiisa bilaabay inuu gelgeldiyo, xilal badan siiyo, marka reer Waqooyi Bari, Dhulbahantaha iyo Ciise Maxamuudka oo Aaranjaanan ayagana Dani ay mucaarid ku yihiin, waxay bilaabeen in Siciid Cabdulaahi Deni kabaha la dulmaraan ee dhahaan Siciid Cabdulaahi Deni qabiilo badan oo awood ku leh Puntland ayuu xilalkooda inkiray, sida Cumar Maxamuud oo kale. Balse taageerayaasha dham iyo dad kaga soo jeedo deegaankaas ay taagan yihiin Cumar mar kastaba wuxuu u taagan yahay qadiyadda Puntland, gacantiisa ku dhisay. Madaxweynihii soo marana waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waa dadka maanta ugu badan ee ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan difaacdo maamulka Puntland. Ayagana Puntland ayay ku dhisan tahay, maadaamay taagan yihiin Puntland jiritaankeeda. Annaga intaas ayaa noo muhiima. Waan shaqaysanaa, dowladnimadana deeqdo, kuraasa dadka dhamma wada deeqdo. Haddii annaga nala qadiyo xitaa, Puntland annagaa gacanteena ku dhisna. Bal si fiican u dhegeyso fariinta loo diraayo reer Waqooyi Bari iyo reer Garowe.
Haddii nala siiyo waxa dadka la siiyo iyo haddaan nala siinba, hal xaba haddaan nala siiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland annagaa u dhimanayna. See dareemaysaan? Dadka laangaabyada ah, dadka weligood ciilanaa, kuwa gadaal laga taagan yahay, kuwa boqolkood baa loo soo dirayo, in adeer ha nugula daaranina. Nama dhex maraysaa annaga, wallahi midna dhex maray, nama dhex maraysaan baan kuri. Dadkii horay wax u tabanayey, dadkii ciilanaa, dadkii Deni ka dhex hadlayey, dee Deni wakaas raasada. Cumar Maxamuud soo maahan, ma ahan jaranjar, jaranjar ma ahan, ma ahan Cumar Maxamuud ilmaa riyaal, jaranjar ma aha, ma ahan bahashii aydintii ma aha, nabarka laskaga dhiyey ma aha. Dadkii horey u ciilanaayo ciilkiina sii qaba. Cumar baasaan ku dhacday Cumar ikaad.
Maanaa igu dhaga hadlaysaa, walaal?
Inaad adigo maba kuma aqaanay waxaa tahay iyo waxaa mise tahay. Ikaadi sibaa dhegeysa. Annagu haddaan Cumar Maxamuud nahay, ayadoon dowladba jirin, inaad baanu taagnay. Dowladdii Soomaaliya oo taagan jabhadii ku baxay baan anagu ahayn. 30 sano baan dagaalamayn. 75-tii baa la bilaab jabhaddii Cabdillahi soo hogaaminayay. 98-diina Puntland baa la asaasay. Imisa udhaxaysa intaa maalinka lacagta la siinayay? Intaa maalinka lacagta la siinayay, inaad imin siinayn. Harag sagaaro iyo miro geed baanu ku soo gaarin halkaa ku keenay baash. Taasaanu ku wadaynaa maanta anagu tira. Hadda haddii Puntland wax ka khaldan yihiin, ilaa intay ka hagaagayso, inaadeer, oo horumar la gaarayo oo geel noo dhali doono, waanu ku taagnana Puntland. Aan soo qabto kii reebicyaane midgaanka aan soo qabto. Qorimow, ay maqlaysaa? Reebicyaano dhegeysa, reebicyaano dhegeysa, ma nihi annagu jaranjar.
Waran xaaladaha?
War waa khayr kaadi, inaad dhegeyso ninkii Mucaaradka ahaa.
War waa khayr. Xafaayad baa sidaa ma garat.
Ha, inaad ukaadi. Ha, waa dhasha SNM ya.
Gaadhi xafaayad baa sidaa.
Odagu ha dhamaystay.
Waa ina nuuxtaan waa laga yaabo, waa ciyaalkii Gooja Cadde looga tegay waa laga yaaba.
Siinaya, dadka hadalka ma siinayo. Qolka ma isku ilaalinaysaa, walaale?
Miyuu isku gaadhi xafaayad saaran yihiin baa sidaa.
Ina dee ma Wareedhe, ma Gooja Cadde kuwiil oo ay kaga tagtay miyaa tahay SNMta? Niyo SNMta balaayo weyniyo wixii oo dhan bay garacyo ka dhigay. Fiiri, malas maqlaya anu waa qabiil.
Daaroodi hadalka inta dhamaysata nafsii aan isku ilaalin qolka hadalka loo
Inaad erika, anugu dee qabiil gaar maba sheeginba. Reebicyahanow iyo qabiilada kale iyo dadka Xasan ka dhex hadlayo iyo kuwa shaydaan kale ka dhex hadlayo, Cumar Maxamuud jaranjar ma aha. Adinkaa jaranjar idinka dhigin jir laa baan ku dhaartay. Kuwii jaranjarta laga dhigi jiray ee lasoo dhex mari jirayow, Cumar Maxamuud lama dhex maro. Haddaanu anagu Puntland dhib u qabno, haddaanu cabasho nahay, haddii wax naga dhiman yihiin, annagaa marayne. Nagala taga baroorta. See dareemaysaan? Baroorta nagala taga.
Cumar baa saan loo galay, Cumar ha kaco, dagaalka nala galo, Deni hanala dee mucaaradi mayno. Annagu ma waxaa moodeen dad xaaba inaan nahay? Dad Cumar Maxamuud maxaabaad rabtaa inaad ka dhigataan oo dowladdiina laidinku weeraro? May, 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 may. Cumar Maxamuud in adeer furin waa derbi weeye. Puntland oo dhanba niman ku taagantahay annagu in adeer saa markaan leeyahay nafteedaan sheegay. Haddii ay jiraan qabiilo kale oo dagaal ku jira kama hadlay anugu, nafteedaan ka hadlay anugu. Annagu Cumar Maxamuud baa nala yidhaahdaa. Puntland wixii nooga maqan annagaa raadsanayna, haddaan doonaan raadsan mayne. Nin adeerkaa ii cunahaye halkaasaan taagnaanaya, anaa shaqaysan aniga. Awalba haddii 10 Cumar Maxamuud ay tagaan, ma nin baa biil isoo diriyey? Waa maya. Sidii shalay dowladdeeda aan u difaacanayay aan waxba qaadanin baan maanta ku taagnaa. In adeer qacdaa qaata, qaata qacdaas. Kuwii dulmanayaasha ahaa ee weligood Puntland aan wax ka ahayn, in adeer inay horgal soo noqdaan Xamarka soo cayaan maahane.
Waa cashiyeesaa, waa cashiyeesaa.
Maya abay.
Yaa.
Daaroodii marka hadalkana sii.
Siidaa qaado.
Rag waaweyn baan nahay oo ilaahay kusoo oo aad baad dooda waa dhimaysta, aad u dhimaysta marka.
Qaado, qaado.
Wari horta annagu Cumar Maxamuud haddaanu Puntland nahay, wari Puntland nahay, Cumar Maxamuud annagu waxaanu u naqaanay nimankii Puntland dhisay, nimankii aasaaska Puntland iska lahaa, laakiin oo Cabdillaahi Yuusuf ka dhashay, rag badan oo qaybo badan ka dhasheen. Laakiin sida hadda noo muuqata, nimanka Xero Jaala degan iyo Cumar Maxamuud Puntland isku mid bay ka yihiin maanta. Xero Jaale nimanka degan maarag iyo Cumar Maxamuud maanta isku mid bay ka yihiin Puntland. Saqiirtaanna Cismaan Maxamuud baa ka dambeeya. Annaga kolle haddaan jarteen kalena eed kuma lihiin oo idinkaas saqiiriyey Maxamuud Suleymaan. Cumar Maxamuud hadduu saqiiray, Maxamuud Suleymaan baa saqiiriyey, Cismaan Maxamuud baa saqiiriyey. Waxaan kugu sababeynaya kuu sheegaya ilaa macaane wasiirada eedaayoo dhan baa lagaa aruuriyey, Cumar Maxamuud oo dhan baa hal wasiir laga dhigay. Haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay, wax qof bini aadana laga samaysto aan lagaa samaysan ma jiro, ma garato. Mid baan kuu sheegay, waxaa tiri Puntland baan u dirira. Puntland dirirkeeda hadday noqoto, Cabdullahi Yusuf adiga kaa dhashay, ninkii kaxeeyaano ribciyaan aan ahaa oo inta ka kacay ka kaxeeyey Muqdisho geeyey, ma fahanta? Cumar Maxamuud kala socday xilligaasna kow iyo labo iyo saddex baa la dhihi jiray. Anoo ribciyaan inta ka kaxeeyey kala kacayo oo wiilal laandheeraa kasoo yimaadeen, Doollo ka yimaadeen iyo Mudug ka kaxeeyeen, bay kursiga Xamar geeyeen. Cumar Maxamuud waa la tirin karay wixii meeshaa geeyey. Puntland markii calanka la taagaya, nimanku dagaalamay ribciyaan bay ahaayeen. Inuu Cumar Maxamuud meel ku dagaalamaan mana arag. Qof shaqaysanaya sagaalka habeenimo kala kacay ka shaqaysanaya inay madaxa bad kaga dhuftaan ma ahane, ay dhahaan aanaa u dilay ee Cumar Maxamuud ku shaqaysanaya mana arag. Asaada ka soo gudub, wiilka ammaanlana maanta laba wasiir oo eeyo haystaa, Cumar Maxamuudna waa hal wasiir. Puntland waa wax kale anagu waan malaynaya dhinacaysa ma qabi jir, dhinacaysa waa qabi jir. Ammaanlana laba wasiir haystaa, Cumar Maxamuudna waa hal wasiirna qaata, weliba wiilashiina xirxirnaana diinta shaqo kuweynaa daliidho. Waa sugayna, waa sugayna, taas waa sugayna, waayo annaga laftigayagu xaalado badan baa tirsanna jarteen kale sadaan nahayo. Maxamuud Saleemaan isleefleefaya, kursida keligood isku ogol, wax walba keligood isa siinaya, isa samasalaaxaya, wax badan baan soo daawanayna. Maanta haddaan mar arkayna Maxamuud Saleemaan kala cararaya, iscusuriyeynaya, ilaahay ku soo gelaya, kursida isku dulminaya, siyaasadda isku dulminaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Berrina dashiisla, berrina dashiisla.
Naa baqay ka xishooda mala niil. Naa runta kuu sheegaya.
Malmud gabadhan hadal badanaa, dumarku way aamusi jireen, gabadha maxaa ku dhacay? Marka daaroodii adeer macaan, waxba ha xanaaqin. Cumar Maxamuudnimada waxba ha kusoo boodin. Barbar qabiil baa laga adkaadaa, dowladdu ka adkaataa, dowladdu waa ka adkaatay. Aadi Cismaan Maxamuud waa ka adkaadeen. Mar haddaad tahay Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud wuu ka adkaaday. Inaadeer macaan, fiiri gabadha dani qabaad kulligiin u shaqaysaan. Xafiiska xanaanada waa maxay? Xanaanada lagu sheegaya waa
Waradahana caayin dee, waradahana caayin waa ruqaansanaysaa. Inaad bahalow bahalow maya, bahalow fiiri. Hadda waxaa tiri ammaan laa qaatay, maya, maya, ammaan laa qaatay baa tiri. Inaad ammaan le soo inaad erkay maaha. Xaggee noo kala wadaa?
Taas oo sano dulmanaaye.
Adigu Adigu ma waxaa rabtaa sidiinoo kale nimankiina rabicyahan inaan dhaho cadow ama ku cuni ama ku ciideey, inaan maanta dagaalamayaa rabtaa? Wale dadkii Puntland laga ilaalinaya inaad tahay inaad may In adeerkii baa ii cunay, aniguna intaasoo sanaan wasiire, may dhegeyso, aniguna intaasoo sano baa inaad iri wasiire eeya aan hayst haddii wax tarayso.
Horta hal mid ku sheegay.
Marka waxa kale bal ku noqon hadalkaas.
Cumar Maxamuud taagaa hadda kule Soomaaliyana waxbaad ka noqotay haddii ay kusoo geliyahay.
Afkaa la qabto, Ilaahay mahadis, Ilaahu naga qabo dadkan dhibaatada wada. Hadda inaan anigu faano oo Cumar Maxamuud aan faano oo beele kale caayuu rabaa, aday ku taallaa. Wallahi iga heli maysi inaadeer, iga heli maysi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaamtullah.
Iyo raba asxaab.
Fiican wey inaadeer.
Qabiilada meesha deysaan iyo waxyaalaha foosha xun oo kaasaan.
Inaad dad baa wada magar, dad baa dhibaato wada rabo dadka inay isku dirdiraan.
Dhisantaha waa magaalo dhan oo Majeerteen oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan degtee.
Dee Puntland reer baala maana oran ba inaad maana oran ba anagu.
Isagoo reebciyaha buu doodayaa Cumar
Ama jeerteen reer Maxamuud Reer Maxamuud Saraalo dhabelo ugu xirata buda yaa ku yiraahdo ku qabaa.
Hadda waxaa fiiri.
May Soomaalida Majeerteen oo dhan bay dowlad u dhisantaha, marka in dowladii lagu kuuso shaqsi ama qabiil qood loo geliyo, aniga shaqsi ahaanteyda way la foolxuntaa, maadaama anigu aan kasoo jeedo Puntland.
Wareedha gabadhan tahay.
In maalin walba qabiil magaalo wadankii iyo dowladiiba lagu koobo waa arrin ila foolxun weeye. Laga daayaan ila foolxunaanahay maadaama aan rag tihiin.
Inaad maya, dad baa dhibaato wada, fiiri arrimihii.
War Daarood halgamayo, ma su-aalaa la isweydiinaya mise waa
Wareede daarado kol bay soo galeen ku sheegaya saaxiib. Alo, waxay idin qaataa wati iya idin qaataa.
Ay.
Inaadan waxa tiri Puntland Soomaaliya meesha Puntland meesha laga duminaya taa baa tiri. Inaadan macaanow 50 sanaad ciidan dhisanaysay oo taangiyada maanta Cumar Maxamuud ku faanayaan oo dhan waa taangiyadii xarti lahaa. Maxaad ku haysataa? Hub baad dhisatay, ciidan baad haysataa.
Aniga hadda maxaa aniga hadda maxaa iga maqan?
Cumar Maxamuud halkaasaa ku jirta.
Aniga hadda maxaa iga maqan? Adii xagee i wada adigu? Aniga hadda maxaa iga maqan? Aniga maxaa iga maqan?
Wax badan baa kaa maqan, waa kuu sheegi doonaa, laakiin qodobka meesha uga socda fiiri wiilashaan reer wacay
Inaad wax iga maqan ii sheeg, inaad wax iga maqan fiiri.
Horta inta ku sheegaya wiilashaan reer
Daaroodii oo ku xiijinin ninkan Itoobiyaanka ah Soomaaliyaba ma degay.
wacay Naa heedhe muud naga galdee.
Ninkan Itoobiyaanka ah.
Naa muud naga galdee
May, waan aqaana, may inaad waan aqaana, noo dejiye, noo dejiye wareedhe bahalo inaad bahalo maxaa iga rabtaa adigu?
Ma si degan Ma adiga waxba kaa warraba muudka lorka daaridu wuxuu kaa warraba adiga. Cumar Maxamuud wax ka maqan way garanayaan. Cumar Maxamuud maanta Puntland kuma haystaan xuquuq. Cumar Maxamuud Puntland waxba kama aha. Cumar Maxamuud Puntland way ku dulman yihiin. Ilmaha dhashay bay og, kan hadda soo kacaya og. Laakiin midaan halkan kaaga sheegaya, ku sheegaya, kaa jaalsaaraya waxa weeyaan wiilashaan, wiilkan ina xaange ee Cumar Maxamuud oo dhan ay ku dhegan yihiin ee reer Wacays ee federaalka fadhiya ee aad ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Puntland buu duminaya aad ku haystaan, inaadan baan kaa jaal saaraya. Wiilkan waa wiil laandheera laandheera
Wakaas wakaa maar wakaas meel kaluu ka bukaa soo maarata ninkaas maanta dhan wuxuu usoo fuulay meel kaluu ka bukaa.
Rabaa fiir waxay tiri Puntland baa duminaysaa ciidanka Gaalkacyo jooga ee ina xaange mushaarka siiya baa waxuu qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud mushaar siiyo.
Inaad dhegeyso, annaga Cumar Maxamuuda maxaa naga maqan oo hadda aad noo kicinaysaa oo noo dagaalama u haysaa?
kaa jaal
Maxaa naga maqan anaga?
Wax ka maqan wasiiradii ee lahaa bee.
Wasiirada ma yaan wasiirada yaa nagu qoray annaga?
Yaa lagu
Wasiirada khasab baa maxay dastuurka miyay ku taallaa anagu Cumar Maxamuud inay qaataan wasiirka eega? Bal Ilaah baan ku dhashay inaadan aqoonin doqonnimadaada, aadan aqoonin dowladnimadaba aadan aqoonin. Inaad dhegeyso, marka aniga oo Cumar Maxamuuda la yidhaahdo wasiirka eega adiga askar shan wasiir baa ee ah Puntland dhowr iyo boqol ku dhawaad oo qabiil baa degan. Aniga marka la dhaho keliya Cumar Maxamuud adiga askar wasiirka eega, marka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan loo kala qeybiyo wasiiro eega, dadka ayaa maxay qaadanayaan?
Inta Puntland dhisantahay waa qaadanaysa, maxaa ku qaadanaysa?
Dowladnimada maaniga wareedha dowladda Puntland Cumar Maxamuud baa le mise waxaa iska le reer Puntland dhan baa le?
No, inta Puntland dhisantahay waa qaadanaysa.
Weliba badnimada iyo caqli xumada kala tagay meeshan adinkan iyo mooryaan baa tihin adinka, ma dowladnimo ma garanaysaa? Halkaana ka fadhida.
Horta ma horta no inta karaan waa dhiqaysan, dhegeyso, dhegeyso inta ku sheegay.
Sugee maanta dhacaynaya ma maanta dhacaynaya ma.
Inta Puntland Horta maya daan wala maya hal mid kaa qancinayaa.
Daarood halgamayo soo Daarood ha ii kaadi.
Inta Puntland dhisnayd maxaa ku qaadanaysa?
Shayada maxay ka qancinaysaa?
Maxaa ku qaadanaysa?
Anigu Cumar Maxamuud baan ahay.
Su'aal baan
Wasiir aayan waa isoo maray, haddana ma qatilin wasiir waa lay siiyey. Maxaa iga maqoro dagaal?
weydiinayay kuma jiro.
Dagaalanba kuma dhaya aabo, hal hadal ba ku dhaya. Inta Puntland dhisnayd wasiirada qaadanaysa maxaa daraa ku qaadanaysa ayo noocadee?
Inta Puntland ay isla hal wasiir baan qaadanaya anigu hal kursi.
Maya, wasiiradii badnaa ee qaadanaysa nooc walba ha noqda ee qaadanaysay oo maalna ka qatara oo beeleya ka qatara oo reer Maxamuud ka qatara, xaqdarrada ku qaadanaysa.
Eedu waa meerto, eedu waa meerto.
Inaad dhegeyso.
Siyaasadda waa idinka baxsaaran tahay, siyaasadda waa idinka baxsaaran tahay. Carruurtu markay walaala yihiin oo ay wada dhashaan, ilmo soo ma jiro ama labo ama un gorgor laho oo aan suginin inta maaragtay carruurta anaa kale la siinayo oo loogu hor
Ha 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 ha.
Qaabka saas oo kaleeto weeye. Laakiin maanta laakiin wax macna samaynaysa ma ahan in ee la qaato iyo in kursi lagu fariistiyo, waxba macnaha ma samaynayso, waa asal madoorshi waxa
Bal maya, inaad dad baa maanta waxay leeyihiin, dad baa maanta waxay leeyihiin Cumar Maxamuud oo si wasiirkii eegaa hadi waayeen ha dagaalama si ku socda ku socda ku socdo.
Daarood Waad i weydiin doontaa. Waa ay weydiin doontaa walaale. Waxa macnaha samaynaya oo nuxurka samaynaya oo meesha ka nool waxa weeye waxqabad.
Walaal.
Dowladday ku kacsan yihiin, waxay leeyihiin dowladda la dagaalama.
Waxqabad baa meesha yaa meesha muhiimka ah oo dadka anfacaya oo qofka waxa weeyaan sumcad u yeelaya, waxa weeyaan qofku uu ku gorgortami karaa. Ninkan hadda mucaaradka ah oo dowladda ah haddii la yidhaahdo maalmood waxaan ku yidhi wiil yaroo caahaya Siciidina, waxaan ku yidhi haddii Siciidina isku fil baa tihiin, madaxweyne Puntland weeye, adigu maxaa tahay baan ku yidhi, maxaad haysaa oo aad dadkii dalka kusoo kordhisaan ku yidhi, waa kula fil eh. Markaasuu wuxuu ku jawaaba gara. Marka qofku waxaa la rabaa siyaasadda qofka uu kaga bedelan yahay iyo aragtidiisa uu hayo oo saliimka ah oo dadka anfacaysa inuu soo bandhigo oo ku doodo oo yidhahdo dadka waxaasaan u qabanhayaa, wadooyin baan samaynhayaa, isbitaallaan furahayaa, baalkii odhan jiray dhakhaatiir baan keenahayaa, baddaan rinjiyeynahayaa. Inuu qofku waxqabad ku doodaa yaa fiican. Maanta oo dhan haddii la yidhahdo hadda Puntland qabiilada deganoo wasiirada eedaa ha loo qaybiyo, dee qabiiladaa badan, wasiirada eedaa iyo qabiiladaa badan. Marka ayadoo taas iska imaanaysa oo waxa weeyaan imaan doonta wixii dhayda dhan xoorta ha kuusoo dhacdee. Muhiimadda reer Puntlandow, idinkoo siyaasaddii Soomaaliyeed baalkii odhan jiray idinku magacaaban tahay, qaangaar ah, 70, 80 sano ay siyaasaddiinu jirto, ay caalamka la falgelayso, ilaahay haddii kuusan ogol yahay, siyaasadda qaangaarka ah oo dadkan haddayto kusoo biiray siyaasadda aan ahayn, in aad baraha bulshada dadkii si kaleeto ay idin arkaan lama rabo. Waxaa la rabaa yaa wax qabtay, yaa quality leh, yaa dadka wax ugu yaalla, yaa wax bedeli kara, yaa haddii ilaah kuusan ogol yahay mudan in la doorto. Halkaasaa dooda in la dhiga weeye. Ma ahan in la yidhahdo reer bicigyahan baa weligood kuma fadhiisan kursiga. Cali Salaam Maxamuud Saleebaankii oo isu sii kala gurahayo oo ayagii meeshan koox koox u fadhiyo. Midda labaad, haddaad adigu reerkaaga cayda, anu maanta nin reer bicigyahanaan ahay, haddaan maanta inta aan caayo Cumar Maxamuud aan caayo ama Maxamuud Saleebaan aan caayo ama anaa is caayay, cidna wax ma dhimin, cidna waxa weeyaan wax u geysan maayo ninka is caayahaya.
Maya. Xasan, su'aal baan kuweydiiyey. Ninka maanta dhahaya reer hebelow kaca, reer hebelow kaca, kursigan raasada, dowladda rida, ninkaasu ma socod ahayn?
Ninkaas waa nimaan guna jirin, garaadna jirin wey.
Xaqiisa ka maqan de xaqu Puntland ku laaban.
Xaqa hadda walaal hadduu ka maqan yahay, xaqa waxaa la rabaa inuu isagu keeno barnaamij fiican oo waxa meesha ka
Dee xaq dee xaq in adeer maya, Xasan oo inaad su'aal
Eh.
dowladnimadu ma waxa weeye in la fiiriyo waxqabadka, yaa wax qabanaya in la fiiriyo miyaa dowladnimadu? Mideeda kale, dastuurka ma waxaa ku yaalla reer hebel kursigaasay leeyihiin miyaa ku taalla?
Waxaa ku taalla qofka wax qabanaya oo waxtarka ah oo bulshada wax ugu yaalla in la shaqaalaysiiyo. Dadku waa shaqaale shacab weeye, ragga dowladda jooga oo dadka u shaqeeya, dadka dalka iska lehna waa dadka shacabka ah. Ma fahamtay? Aniga maanta ninka waxa ii qabanaynaa ama Cumar Maxamuud ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Biciyahan ha ahaado ama Ciise, waxba iguma yaallo. Iyo dhaaf baa iga fiican inaan idhaahdo. Marka waxa aniga waxa igu yaalla waxa weeyaan ninka aniga wax ii qabanayo, waddada ii dhisayo, biyaha ii soo daynayo oo isbitaalka iyo irbadda ii soo iibinayo oo aniga shaqadii aan u dirsaday oo u idmaday ka shaqaynaya, kaasa aniga waxa igu yaalla. Cid kasta ha ahaado, ilaa muu Jareer ahaado, ilaa muu Eelay ahaado, ilaa muu Dhulbahanto ahaado, ilaa muu Isaaq ahaado, ninkaas aniga waxa igu yaalla. Midda labaad, Puntland reeraha degan oo Soomaaliyeed ma jirtay qoys buu ka yahay, ma garatay? Dadka lagu shaabadaynayo oo dabada la haysto oo intaas la caayahayo oo la garaafaynahayana waa Majeerteen. Dadka dowladda ka buuxa oo maamulahaya oo ayagu kala wadana Majeerteen ka badan, waa looga badan yahay Majeerteen dowladda.
Ilaahay ka baqo, ilaahay ka baqo. Ma jeertaa dulman baa jira. Niyow dad baan qadayn iska daa waxaas.
Ma dulma ma dulma Ma dulmana walaal, Majeerteen dulman ma jiro, laakiin
Marmar Majeerteen niyow mararka qaarkoodna waa xoqorta, marka kalena dadka waa xoodhaan. Niyow iska daa niyow, Majeerteen waa kala tegay meeshaan niyow Puntland reer bay
War aad geeya dhegeysta, waxaa leeyahay dad baa dulman oo aan qadaynin. Haddii inaad ardaa qadaysato, dayna qadadan bixiya, shaqayso, inaad shaqayso, suuqa gal.
Teen wuxuu macna ku samaynayaa inuu dowlad leeyahay, dowladdiisa xifdisto, ammaankiisa sugto, carruurtiisa iyo maatadiisa iyo dumarkiisu ay nabadgelyo ugu seexdaan oo ayagu khayraadkooda ay la soo baxaan oo xoolahooda ilaa bari salkiisa ilaa galbeed salkiisa u daadsan oo waxa laga fariyayaba aan la arkaynin ay ka faa'iidaystaan oo xanaanaystaan oo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya baa halkaas isugu imaanaysa. I'm telling you, wallahi, haddii ammaanka la sugo waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha la sii daayo, ammaankuna uu 100% keeno, Caafimaadkiina la keeno. Soomaali oo dhan baa tiri, caalamka oo dhan baa halkaas ugu imaanaya. Cid maaragtay to raadin u baahan iyo cid gorgortan u baahan iyo qofkii yimaadana suulka farta loo saarhayaa, ID baa loo samaynhayaa, bes meelu degan yahay addressna waa loo yeelayaa. Ma garanaysaa? Xaduudahana waa la xirayaa, finish. Intaasaaba kugu filan ba adiga. Xoolahaagii iyo baddaadii iyo kalluunkaagii iyo beerahaagii iyo adduunkaagii baa kaa badan oo wax cuna la. Ma garanaysaa? Wadankii dhul Puntland oo dhan baa iska cidla ah oo iska hawanahayo oo shimbirtu jiiqda isaga haysaa oo wax xoola ku beerto oo beera kusii daayo oo ceelal ka qoto oo degaan ka samaysa u baahan. Ma garat? Cid maanta adiga ku dhaanto oo Soomaaliyeed oo aad cawriyeysid oo aad leedahay kuwaasaa i dhaama, kuwaasaa iga fiican, sida kuwaas haddaan yeeli lahaa wiilka hadda iska dhiibay.
Warheede. Warheede saaxib, fiiri Xasan, Xasan, dhegeyso. Dadku waa wada qadayaan, qof walba waa shaqaystaa, qof walba dukaamo iyo haddii Ilaahay ku sibogolaya shirkado iyo beera iyo wax walba, qof walba reer walba waxooda waa haystaane, qof aan shaqaysan ma jira. Laakiin meesha laga dulman yahay waa siyaasadda iyo kursida la isku hayaa. Qof aan qadayn ma jiro, qof walba saddex waqti waa helaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin meesha laga dulman yahay waa siyaasadda, faham, oo reeraha qayb ka dulman tahay.
Ma dadku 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 waa qani walaale, dadku waa qani, wax dulman ma jiraanin. Ninka hadda dad xoolihiisa inuu cuno
Wax dulman ma jiraan, reeruhu waa qani, xagga kursida maaragta baa dhibaata ka jira oo laga dulman yahay.
Kursi waa daqayle iyo cay ku imaan maya, wuxuu ku imaanayaa waxqabad buu ku imaanaya. Anu maanta markaan reer Puntland ahay, aan raba inaan xil ka qabto oo dowladda aan la qaybsado nimanka jooga, inaan cay la soo fadhiista ma ahan. Waa inaan anigu muujiyaa oo dad shacabka reer Puntland ilaa ayagaa waddanka iska leh oo dowladnimada iska leh aan u muujiyaa waxaan kaga bedelan lahay nimankan iyo waxqabadkooda iyo si wuxuu leeyahay aragti gadmaysa iyo waxqabad gadmaysa aan la imaada weeye. Markaasna aan foodka wada aadno, wada ay noo ii codeeyaan dad, garanaysaa? Laakiin inta halkaas soo fadhiista inaan idhahda reebciyahan waa laangaab, Cumar Maxamuud baa xafaayad xirta, xagga magaciisa saasa, gabadha reer magaciisa way futo weyn tahay, ankaga wax aan ulahayn.
May waxaas may waxaas May waxaas, may Xasan, way dhegeyso, waxaas waxaas horta wax caadiya ma ahan.
Walaal, waxaanaan waxaan fiiri fiiri walaal, waxaynaan dhaqan u lahayn oo aynan isir u lahayn oo aynan ab u lahayn.
Waxaas horta
Annagu gabdhaha iyo caarka iyo maatada waa ka dagaalanaa niyow. 500 oo wiil baa isku meel ku nafwaayi jirtay markii saas loo taabtay gabar yaroo soo oyday. Marka siyaasaddiina waa ku fashilmaynaa, magaceenna iyo sumcadeenna iyo meeshaynu Soomaali kaga jirana waa ka hoos dhacaynaa. Hala joojiyo arrimahan iyo aragtidan soo hoose. Yaa wax tara? Adugu maxaad qaban lahayd? Adugu maxaad haysaa? Adugu siyaasadda seebaad u aragtaa? Xaggee baa fiican in lagu jiheeyo? Marka saad tidhaahdid hadda shalay soo isku shaandhayn Siciid Deni ma shalay dhibcuu ku qaatay. Cid waxa weeyaan waa meel kasta looga hambaliyeeyey, kuwii eed sheeganaya iyo kuwii waxa weeyaan meesha joogay iyo kuwii, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa siyaasadda in maaragtay si fiican loo fahmo oo dadka danta guud laga wada shaqeeyo oo la mideeyo oo ninkii raba inuu kursiga tagaa uu siyaasad cad la yimaado niyaho, oo aniga waxaan ku doorto berrito oo aan kaarka ugu rido uu ii sheego oo yidhahdo anigu halkaasaan qabanayaa, saasaan yeelayaa, saasaan yeelayaa, saas iyo saas sax ma oo madaxweynaha aan la caynin lala taliyo oo la toosiyo oo la yidhahdo niyow halkaas waa kaa qaldan tahay, ka dayo tan yeel, ilaan waa raacidooda shaqaalo weeye, aduu shaqaale ku yahay, garanaysaa? Oo ciidamada la saboodgareeyo oo dhaqaale la iska aruuriyo oo nin wadanka.
Adoo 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 Xasan, adoo Xasan wixii boqola.
Haa, nin reer miyiga reer Gaalkacyooda ah.
Waxaan ku weydiinaya, iga jawaab. Ciidamada ila wasiirka ila joogo samaystay Mudug jooga.
Ee.
Wasiirka ila xagga samaystay ee Mudug jooga ee meesha intuu weynaanaya soo dhaweynaya, maxaa ka aaminsan tahay?
Waa khalad in adeer macaan, waa khalad in waxa weeyaan dowladnimadii annagu aan lahayn oo wada dhisanay oo aan wiilashayda ku dhinteen oo kharashkayga ku dhammaaday oo naf iyo maalba aanu dul dhignay in waxa weeyaan tiintiin annaga nalagu abuuro oo nin Xamar isagoo cunto u raadsaday oo dadkiisi aan ka naxaynin oo dalkiisi aan ka naxaynin oo aan soo buuqanaynin oo Ilaahay hadduu kuusan ogolay yaa dhintay yaa nool aan dhahaynin oo soo hadlaynin oo inuu tiintiinta ku dhex abuuro annaga isku kaayalaayo, waa khalad in adeer macaane, waa khalad totally. Dowladda ciidanka Puntland waa inuu midaysnaadaa oo mid ahaadaa. Laba ciidan iyo laba madaxweyne iyo laba fallaagood meel kama wada talisa in adeer, waxaasna waa gunnimo.
Ciidankaasoo ku haya Puntland baan kordhinaynaa ama Puntland baan fududaynayna ama waddan xiranaynaa ama qabaanaya ama meel ordaya ama waddan xiranaya weli ma
In adeer macaane, waa khalad, waana kasoo horjeedaa.
Horta waad weli aragtay baa ku xidhitay. Horta weli ma aragtay ciidankaasoo meel taagan ama waddan xirtay ama Puntland ama ciidamo ku ah weli ma
Reer Puntland oo reer Puntland oo qabiil ahaan uga soo jeeda.
Yaa.
Waradha adigu kaale mageelaa qashaa ninka la yihahdo bahalow. Intaa waxbaa ka qurduumsiinaysaay.
Walaal, asalaamu calaykum.
Geela miyaa qashaa?
Asalaamu calaykum.
Salaamullah inaad salaamullah.
Yo, maanta waad ku daasheen, aad baan hoosta idinka dhegaysanayay rag iyo dumarba. Dabcan hadda falanqayn siyaasadeed weeye, laakiin meesha waxaa ka qaldan yahay weliba laa taabanaya, ma ogtahay. Anigu marka hore waxaan ahay qof Soomaali ah, hase yeeshee matalan qaabkaynu ciidamada u dhisano, qaab loo dhiso iyo qaab dadku u nool yahay caalamka u socda ma aha.
Hay.
Laannahu hadda ciidanka Soomaalidu qabaa'il bay runtii ka dhisan yihiin, oo waxaad maqlaysaa qabaa'ilka reer intaasa keenan, qaba hebel intaasa ku jirta. Markaad runtii dee eeg, waxna waa qabaa'il, waxna waa qaran. Marka qabaa'il iyo qaran runtii meel ma wada fadhiisan karaan, soo ma ogodin? Laannahu haddii iminka qashqashaadi dhacdo oo matalan wax yar qashqashaadi dhacdo, qabaa'ilki wuxuu leeyahay, qabaa'ilkii wuxuu leeyahay ciidanka inagoo soo baxa.
Hay.
Waxaad moodaa ciidankiibaa in qabaa'il furiisa uu hayo. Marka innaga bataatan qaabkan wax u dhisanno iyo qaabka caalamka runta wax u dhistaan farq weyn baa u dhexeeya.
Maya inaad dowl
Mali maqlaa?
Waa gar.
Marka walaalayaal, systemkan hadda aad ku socotaan halkiin baa taagantihiin.
Aad iyo aad.
Laannu matalan markaad imika hadal aad leedahay, hadalku waa in leeyahay horumar leeyahay, laakiin haddaan mawduucun ka hadasho oo runtii biyodhiciisa xaqiiqada aada ka sheegin, dee wixii wax faa'iidaa ma keenayso. Tusaalaan ku sinaya hadda, tusaalaan ku sinaya.
Noo sheeg, noo sheeg marka adigu xaqiiqada noo sheeg marka.
Fiir, tusaalaan ku sinaya. Hadda waxaa la dhahaa ciidamo qaran baa jira oo Soomaaliya. Ciidamada qaranku cidday u badan yihiin waa naqaanaa. Eeg hadda marka indhaha inaad iska rideen wax Soomaali ah oo runtii wax ku darsatay iyo wax runtii ciidan oo la dhisay iyo wax mawduuc oo runtii meesha ka jira male. Laannu xaqiiqada dhabta waa qabaa'il, waxaa lagu magacaabaa qarankii Soomaaliyeed. Oreg ka imo hadda ciidamadan Puntland ka soo qad. Ciidanka Puntland qabaa'il buu ku dhisan yahay, qabaa'il ree hebel, qabaa'il ree hebel, qabaa'il ree hebel. Marka ilaa qabaa'il laga gudbo, ciidan runtii lama dhisi karo. Awalan waa in la helo hoggaan.
Inaadeer horta
Kaaga dhaco walaalo. Awalan waa in la helo hoggaan cadaalada oo runtii isagu cidna u jejeedin oo go'aankiisu adag yahay. Ma garatay? Marka walaalo, haddii iminka Siciid Deni uu isagu yahay runtii hoggaan cadaali ah, waxa weeye muhiimadda isagu cadaali awal naftiisa inuu la shiro, uu noqdo cadaali, kabacdi uu dhiso ciidan qaran oo ciidan maamuleeda. Laakiin haddii la dhaho ciidankii reer hebel, ciidankii ina hebel, oo ciidan qof lagu magacaabo, dee ciidankii muxuu noqonayaa? Ciidan shakhsilahi buu ciidankii noqonayaa. Ka imo hadda ciidamada Hargeysa ka dhisan yo u badan yihin waa qabaa'il. Marka waa systemkaa ku soconno iyo saan wax u dhisanno, runtii innagu waxaynu nahay qof dadka dhegtaysa ayoo kale aynu nahay. Haddaad lugta runta isqabatana adigu ma socon kartid ilaa aad lugtaada sii dayso. Laakiin markaa laba lugood leedahay caadi baa u tallaabsan. Marka innagu waxaan doonaa xarig inagoo lugta iskaga xidhnay inaan hal mid ku tallaabsanaan rabnaa, mana suurtoobayso. Waan idinka baxay.
Aniga fikirkayga hataa ka dhiibto warniyow waa.
Marka isbedelada Siciid Cabdulaahi Deni sameeyey, horta Puntland dhan wixii mucaarada qaarkoodna way soo jiidatay, qaarkoodna way ka caroodeen. Sababtoo Dani waa loo sheegay, maadaama duufaan Villa Soomaaliya ka socoto, waa inuu maamulka ballaariyaa, dadka wax tabanayana la qanciyo. Siciidna saaxiibadiisuu la fadhiistay, isimada qaarna la fadhiistay, waa wuxuu yidhi waa ku dhaqaaqali saaxiib, haddii kale dadka tabanaya lagu soo adeegsan doonaa. Sida Lafta Gareen loo soo dhexmaray saraakiishiisa iyo dadka wasiiradiisa loo dhexmaray, yaa lagu soo dhexmarin. Xilkaa isku dhejin ee ummadda u qaybi, beelaha qanacsaneen qancee la yidhi. Siciidna buugga ayuu furay, wuxuuna isku dayay Puntland inuu ballaariya. Banaanka wuxuu usoo baxay rag badan xotaa Khaatumo xilka hayay in maanta Puntland xil laga siiyey, waxaana ka mid ah wasiirkii warfaafinta, kaasoo Barqad ka dhex muuqday xilalka iyo culculus ee Puntland qaybisay, maadaama Caydiid booskiisa lagu bedelay isbedel cusub ay isku shaandhaynta la sameeyey. Marka isbedelkan reer Puntland mucaaradkii shalay Villa Soomaaliya soo adeegsatay Aranjana qac baa ka yeerto, isbedel culus baa galay. Reer Laascaanoodna fariintana isbedel ayay u noqonaysaayo inuu Firdhiye asi xitaa xukunka waasiciyo, kala furfuro oo dadka taageerayaasha iyo mucaaradka soo dhaweysto. Firdhiyo fariintan u noqonayso isbedelka Saciid Cabdullaahi Deni sameyna digniin ayay u noqonaysaa. Waa waxay garaadada ay sheegayeen, haddii Saciid bilaabo inuu Firdhiye la dagaalamo, qaabka ula dagaalamo waxay tahay inuu Dhulbahantaha dhammaan waxay Puntland wax ka dhistay qancin ku bilaabo. Mar hadduu Saciidna bilaabo, Firdhiye waxay noqonaysaa inuu xukuumaddiisa halkaas Fadhiid ku noqoto, araxda ka jabto, sababtoo Firdhiye asaa laga rabaa dadka inuu qanciyo. Laakiin Saciid siyaasadda wado oo waqooyi bari kusoo wajahanta ayaa ah, maadaama Firdhiye laga saxay inay Puntland laga weeraro, Laascaanood transit ku noqoto, saldhigyo ciidan dowladda ka samaysato, oo Puntland in laga qaado Asadiyaana booskiisa lagu bedelo. Danina meeshaas wuu ka dagaalami waa ragga siyaasad bay isku hayaan. Marka raggan dhahayaan ee kuraasta lama siin Cumar Xamuud. Cumar Xamuud waxay taageen annaga naga go'an tahay Puntland inaan difaacano, Puntland anagaa dhisnay, awoodeeda waa garab istaaganahay, taageero waxaa noogu muhiimsan inuu Puntland jiritaankeeda noogu muhiimsan. Asxaabi soo dhaman kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.